Boqortooyadii Ingiriisku waxa ay ciidamo ka keeneen adduunka daafihiisa si ay Daraawiish ugula dagaalamaan. Waxaana ka mid ahayd waddanka Kenya iyo Uganda oo markaa la isku dhihi jiray East African Colonies. Waxaa ka mid ahayd Sudan, Hindiya oo niman Singa Singa iyo niman Hindiya laga keenay, Malawi oo niman la dhaho Yos laga keenay, Etoobiya oo markaa ay kula heshiiyeen inay Daraawiish dhinacan kaga soo dhuftaan oo markaa ay ciidankooda dowlad deegaanka jebiyaan. Dabcan Daraawiishtu waxay saddex xarumood waaweyn ku lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida oo marka ay ka mid ahayd Galaadi. Sidoo kale waxaa iyagana ciidan Ingiriisku uu lahaa oo markaan cidi tarxin cadaana oo marka la dhihi jiray guutooyinkii ka mid ahayd Yorkshire Regiment, Kings Rifles, Magaranaysa Army oo ciidamo cadaan ahaay oo amba Scottish iskugu jiray. Waxaa ka mid ahay niman nin ku jiray oo isna waddanka Belgium u dhashay. Sidoo kale baadarigii laga soo dejiyey magaalada Berbera oo isna waddanka Belgium u dhashay. Waxaa ka mid ahaa markaa Talyaaniga oo markaa ay isku arkeen Daraawiishta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Ceelbuur iyo deegaano kale oo kala duwan. Intaasoo qowmiyadood amba intaasoo dali waxay duulaan ku ahaayeen dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta, dowladda Daraawiishta. Dabcan haddaan Malawi soo qaato, askartii Malawi oo waxaad arkaysaan marka halkan waa waxa weeye waddanka Malawi oo waddan landlocked ah oo ku yaala koonfur bari ee waddanka qaaradda Africa. Dabcan ciidamadan waa ciidamadii Malaawiyaanka ahaa ee markaa la keenay gobolada waqooyi oo markaa laga dagaalgeliyey gobolada waqooyi bari ee deegaanka Sool, Sanaag iyo deegaanada gobolka Cayn amba Buuhoodle. Dabcan waxaa iyana jiray, magaranaysaay, waad arkaysaan sida uu ninku cagacad yahay oo markaa aad moodayso in Ingiriisku mar walba ay qalinka ku yasayaan dadka diirka madow. Ciidankan markaa wuxuu ka mid ahaa ciidamadii qowmiyadaha kala duwan ee markaa Ingiriisku ku howlgelayay una isticmaalayay ololihii dagaal ee ka dhanka ahaa Daraawiishta. Dabcan sida buugga ku taala Mad Mullah of Somaliland iyo sida buugga ay ku taalo buuggii Daraawiishta oo Jaamac Cumar Ciise, wuxuu sheegayaa markaa ciidamadan goobaha ay ka qayb galeen, intay kala ahaayeen iyo qowmiyadaha kala duwan ay kasoo jeedeen, sida nimanka Hindida ee Singa Singaha iyo nimanka Malawi laga keenay, Soomaalida oo markaa iyaguna 2000 iyo 2000 oo askari ahaa, Hindi oo markaa ciidamadii guutooyinkii miinooyinka sidee ka mid ahaa 101aad, Suudani oo markaa waddanka Sudan laga keenay, iyo sidoo kale Siikh oo iyaguna markana guuto kaloo 100 nina ka kooban, iyo Caasko iyo 320 iyo niman Siikha oo kale. Dabcan ciidamadaas waa ciidamadii ka hirgalay, ka howlgalay gobolka Mudug dagaalkii Beerdhiga, 3549 nin. Waa qeybo ka mid a dagaaladii inayna oo ku tusaya inayna gobolada waqooyi keliya ka howlgalin, sidoo kale gobolka Mudug ee dhulka Soomaaliyeed ay ka howlgaleen. Ciidankan keliya maahayn, sidoo kale ciidamada Xabashida. Dabcan accountiga warning busaarey ma doonaya in laga sii xidho. Ciidankan waxa weye ciidankii 10,000 ee askari ahaa ee markaa Xabashida oo markaa olole dagaal ku wada dowladda deegaanka, fadhiisimihii Daraawiishta ee dowlad deegaanka iyo xarimahoodii. Ciidankanu 10,000 oo askari bay ahaayeen oo markaa uu watay ninkii la dhihi jiray Ras Makonnen, oo wakaas Ras Makonnen oo ahaa boqorka Ingiriiska uu magacaabay meeyarka, duqa magaalada Herer ama governorka Herer, oo markaa laga tuuray ninkii Islaamka ahaa ee magaalada Herer haystay. Dabcan ninkan wuxuu qabsaday markii dambe ilaa iyo Imey bay socdeen, laakiin markan waxay gaadheen deegaanada loo yidhaahdo Garloogube, Galaadi meel u dhow, ilaa iyo deegaanka Buuro, oo markii dambena ay ku noqdeen magaalada Herer. Dabcan markaana waxaa bedelayay ciidamo 14,000, iyaga iyo Ingiriiska isku dhafan, oo markaa 14,000 oo markaa ololo dagaal kusoo qaaday deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxa weeye gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo markaa iyaga gurigii dabcan saraakiisha iyo madaxda Ingiriiska ay deganaan jireen. Maxaan aad arkaysaa waxa weeye ciidamo Malawiyaana oo US-ka oo markaa iyagii carruurtoodii oo jooga waddanka Soomaaliya ee magaalada Burco. Dabcan waad arkaysaa, malaha waxay ahayd ugu yaraan qarni iyo garanaysaay dhowr iyo toban sano ka hor, iyagii ciyaalkoodii oo markaa gobolada waqooyi jooga. Malaha waad arkayseen siyaasi lahaa koonfurta waxaa ilaaliya Burundis, laakiinse xilligaa gobolada waqooyi waxaa joogay askar kala duwan oo ay ka mid ahayn kuwan Malaawiyaanka oo markaa ilaalinayay una shaqaynayay ciidankii Ingiriiska. Taasna ma garanaysaa maaha annaga ujeedadeedu inaanu cid ku yasno amba ku durno, laakiinse muhiimadeedu waa inaanu ummadda ka magaranaysaa wacyigelino. Waddanku maanta waxaad moodaa inuu sidan oo kale dib ugu noqday oo markaa ciidamo Burundiisa amba Ugandhiisa ay ku dhaleen koonfurta, iyagoo markaa jooga iyagii carruurtoodiiba. Waana ayaantarada haysata ummadda Soomaaliyeed ee markaa taarikhihii hore u dhacay ee madooba aadba moodaa in laga baran.
Taasoo ku tusinayso Daraawiishtii oo markaa la fahmi waayey. Alaanadana dad jira Daraawiishta weli dhaliila, laakiinse Daraawiishtu ay ahaayeen dad xaqa u diriraya oo markaa doonaya dalku inuu gumaysiga ka baxo, oo ummadii markaa joogtay ay isfahmi waayeen ayaan daro. Sidaas lamada maanta waxaad moodaa waddanku inuu si magaranaysa gumaysi dambe ku noqday, iyadoo aysan jirin cid ka samata bixisa amba hanaan leh oo markaa Soomaaliya magaranaysa ay u jihaysa jihadii saxda ahayd, oo markaa waddanka ka saari karta askartan ajaanibta oo sidii Daraawiishta ula dirirta kana sifaysa waddankan gumaystayaasha usoo kala usoo maryaxaytay inay waddanka sii joogaan. Adiga maxay kula tahay?